Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Ku soo dhowaada faaqidaadda warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweynaydmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ka jawaabtay hadalkii Abiye dhowaan ka soo yeeray, afhayeenka ONLF oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii Abiye uu ku sheeganayay magaalada Dirdhaba, iyo madaxweynaha Lebnaan oo amray in ciidankiisa iska difaacaan ciidamada Israa'iil. Waa habeen Khamiisi sii galbanayso, Jimcana soo galayso, 30-ka Oktoobar 2025. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownee, madaxweynaha Jabuuti ayaa ka digay ku tiirsanaanta dalalka shisheeye ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu xuseeyey 25 guuradii shirweynihii nabadeynta ee Soomaaliya ee Carta ayaa uga digay dowladda Soomaaliya ku tiirsanaanta dalalka shisheeye. Geelle ayaa sheegay in shisheeyaha ujeedooyinkiisu yahay in mar walbaaba la hoos joogo, taasina ay tahay mid looga gudbi karo in dadka Soomaaliyeed ay isku hiiliyaan. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in haatan ay yihiin kuwa dhisan kara dalkooda, isagoo ka codsaday madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba inay isku hiiliyaan oo ay wadajir wax u qabsadaan. Waxa uu yidhi Geelle: Soomaaliya waxaan idin leenahay, Soomaaliya waxaan idin leenahay, idinka oo keliya ayaa dalkiina dhisan kara. Shisheeye inta uu kuu qabto inta uu kaa bi'iyo ayaa ka badan ee dalkiina dhista oo isku kalsoonaada, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu intaasi ku daray, haddii shalay aan lahaa aniga ii hiiliya, maanta waxaa leeyahay idinka isku hiiliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuutiba ay mar walbaaba diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahood Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti waxa ay mar walbaaba doonaysaa inay sii wado kaalinta ay ku leedahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti ayaa ah dal walaal iyo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana abaal weyn u galay dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu soo yigleelay dowladnimada Soomaaliya oo haatan maraysa meel wanaagsan kadib heerar kala duwan iyo marxalado adag oo lasoo maray. Dhanka kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarigga wadajir ooga jaray dhismaha cusub ee taalada nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiis Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si wadajira uga qayb galay xuska 25 guuradii shirweynihii Carta ee lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay magaalada Carta ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay madaxda labada dal, siyaasiyiin iyo wafuud ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa si rasmi ah u xarig jaray dhismaha cusub ee taalada nabadda Soomaalida oo ah madaxaf casri ah laguna kaydin doono taariikhda shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Jabuuti lagu qabtay. Madaxafkan ayaa noqonaya goob lagu xasuusto dadaaladii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana shirkii Carta ee 2000, kaas oo saldhig u noqday dhismaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Munaasabadan ayaa qayb ka ahayd xus ballaaran oo lagu muujinayay muhiimadda heshiiskii Carta ee Jabuuti, kaas oo dib u mideeyey Soomaalida, aasaasna u noqday dowladnimada casriga ah ee maanta jirta. Dhanka kalena, Kismaayo doon ganacsi oo ka ambabaxday ayaa ku gubatay xeebaha Jubbada Hoose. Doon ganacsi oo lagu magacaabo Vaslirab.
Kana diiwaan gashan dalka Hindiya ayaa ku gubatay xeebaha Soomaaliya. Doontan ayaa gubatay kadib markii dab xooggan uu si lama filaan ah uga kacay qaybta matoorka, taas oo sababtay in gebi ahaanba ay basbeesho. Doontan ayaa ka timid dekedda magaalada Kismaayo iyadoo kusii jeeday magaalada Dubay, hase yeeshee dabka ayaa qarxay xilli ay ku jirtay meel u dhow biyaha Jubbada Hoose, meel u dhow biyaha Kismaayo, 8 meelna u jirta magaaladaasi Kismaayo. Kabtankii iyo shaqaalaha ayaa isku dayay inay damiyaan dabka, balse xaaladdu si deg deg ah ayay ugu adkaatay. Ugu dambeyn, 16kii shaqaale ee saarnaa doontan ayaa ku booday badda iyagoo xiran jaakadaha badbaadada si ay naftooda u ilaashadaan. Markaba ay isla shirkaddan leedahay oo lagu magacaabo Alfazil ayaa si dhaqsaa u soo gaaray goobta, waxaana uu ka qayb qaatay samata bixinta shaqaalaha. Dhammaan 16kii shaqaale ayaa la badbaadiyey iyagoo caafimaadkoodu uu wanaagsan yahay. Wararka hordhaca ayaa muujinaya in cilad farsamo oo ka dhalatay mashiinka doonta ay sababtay dabkani. Milkiilayaasha doontani ayaa la xiriiray mas-uuliyiinta badda ee Soomaaliya iyo Dubay si baaritaano buuxa loogu sameeyo dhacdadan. Marar badan ayaa dhacdo tan la mid ah ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya, iyagoo ay horey ugu gubteen doonyo iyo maraakiib ganacsi oo siday alaabo kala duwan. Dhanka kalena, golaha wasiirada ee dalka ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadda 2026-ka iyo weliba heshiisyo ay la galeen dalal caalamka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii khamiislaha ah ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2026-ka. Sidoo kalena heshiis is-afgarada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga socdaalka iyo waxaa kaloo ay meel mariyeen heshiis is-afgarada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, ka oo ku saabsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka dembiyada. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira ammaanka iyo difaaca dalka, iyadoo golahu uu bogaadiyey guulaha ay ciidamada qalabka sidaha ee dalku ka gaareen kooxaha argagixisada. Golaha ayaa sidoo kale ka dooday arrimo la xiriira horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dowladda, xoojinta iskaashiga caalamiga iyo dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaase ku ammaanay hay-adaha amniga sida ay uga go-an tahay ilaalinta qarannimada iyo sugidda amniga shacabka, isagoo oo sheegay in dowladda ay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo laguna xoreynayo dhulka ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada. Dhankaas iyo Eritrea haddaan u weecannana, dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hogaamiyaha Eritrea ayaa ka biyadiiday hadalkii ra-iisul wasaare Abiye ee ku saabsanaa Badda Cas oo ahaa kaas oo uu ku tilmaamay riya maalmeed. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebre Meskel ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay weli ku jiraan riya maalmeed, qiyaalina isku maaweelinayaan. Waxa uu yidhi Yemane: "Waxaan leenahay Abiy Axmed, marka laga hadlayo Badda Cas, waxaan leenahay awood buuxda oo aan ku difaacan karno qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna dhuleed. Dalkeenna haddii uu dagaal qarxo, waxba naga dheefi maysaan." Yemane Gabre Meskel waxa uu ku sheegay qoraalkiisan in xanuunka dhimirka ee haya xisbiga Barwaaqo uu sii kordhay.
Kuwaasoo ku khafiifay xeebaha Badda Cas oo dadkii iska lahaa ay heegan ku jiraan. Waxa uu isagoo ku jeesjeesaya hadalkii Abiy Axmed uu sheegay in heerka waalida uu hadda maraya stagekii ama heerkii ugu dambeeyey ee aan waxba laga qaban karin. Abiy Axmed oo ka hor hadlayay golaha baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in lama huraan ay tahay helidda xeebaha Badda Cas, isagoo oo sheegay in sifa sharci darro ah loogala wareegay xeebahaasi Badda Cas, haddana ay diyaar u yihiin inay dib u soo ceshtaan si nabdoon. Wuxuu Abiye doodii baarlamaanka uu ku sheegay inaysan sifo sharci ah ku bixin xeebaha dalkooda oo si sharci darro ah loogu wareejiyey Eritrea. Hadallada kulkulul ee isweydaarsanayaan labada dal waa ay sii kororteen, waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in labada dal ay ku dagaalamaan Geeska Afrika. Asmara ciidan culus iyo hub culus ayay soo dhoobeen xadka ay la wadaagto Itoobiya, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday halka. Sidoo kalena Itoobiya waxa ay bilowday iyaduna dhankeeda dhaqdhaqaaqyo cusub oo gobolka. Falanqeeyaasha amni ee Geeska Afrika ayaase ka digaya in labada dal uu dagaal ku dhex maro gobolka, kuwaasoo ka digayay saansaanta colaadeed ee laga dareemayo Geeska Afrika iyo sida ay labada dalba midibakiisa kale ugu diyaargaroobayo dagaalka. Dhanka kalena, afhayeenka ururka ONLF ayaa si kulul oga hadlay sheegashada Oromada ee Dirdhaba. Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF oo bixinayay wareysi lagula yeeshay khadka teleefoonka, ayaa si kulul ooga hadlay sheegashada Abiy Axmed ee ku aadan magaalada Soomaaliyeed ee Dirdhaba. Hadalkan Abiy Axmed ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa ayaa hadalheyn badan ka dhalisay deegaanka Soomaalida, iyadoo Soomaalida gobolku siyaabo kala duwan ay u faaqidayeen. Inkastoo weli siyaasiyiinta Soomaalida deegaanka aysan badankood si rasmi ah uga hadlin, haddana ururka ONLF iyo xisbiga Danta Soomaalida ayaa si rasmi ah uga hadlay. Cadaani Hirmooge ayaa sheegay in Abiy Axmed uu riyo maalmeed ku jiro, Dirdhabana ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo taariikh mugle ku dhex leh Soomaalida gobolka iyo guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in xilli dhow ay la soo degeen Oromada uu Abiye ku doodayo inay leeyihiin magaaladaasi Dirdhaba. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaase u muuqda kuwo ka dhoohan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ee ay wadaan Oromada kuna wajahan magaaladaasi Dirdhaba. Horey xildhibaano Oromiya uga tirsan ayaa u soo jeediyey baarlamaanka Itoobiya in Dirdhaba la hoosgeeyo maamulka Oromiya, waxaana hadda ay Oromadu u muuqdaan kuwa ka siman doonistooda magaaladaasi Soomaaliyeed. Mucaarad iyo muxaafadna hal meel uga soo wada jeestay qadiyadda Dirdhaba. Haddaba Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF oo arrimahaasi ka hadlayana, waxa uu yidhi:
Hadalka ka soo yeeray horjeedaha maamulka Etoobiya ee Abiy Axmed waa hadal gaf ah oo gardarro ah oo isku dir ah oo muxuu ahaa naxariis darro ah oo xishood darri ah oo qadarin darrida Soomaalida loo hayo ah weeyaan. Magaalada Dirdhaba la yidhaahdo oo Oromo magaceeda lagu soo sheego waxaa u horeysay 91-kii, 92-dii markii kakililada la sameeyey oo ay saamaynta ku lahaayeen ururkii EPRDF, ururkii OPDO la dhihi jiray, oo ay Harar ku qabsadeen dadkii lahaa, oo ay ku qabsadeen muxuu ahaa meesha la yidhahdo Dirdhaba, oo ay dhul badan oo Soomaalidu ay deganayd ay ku qabsadeen. Markaan bay kusoo dareen fi taariikh Dirdhaba Intayna magaalo noqonina ceel Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaalidu ay ka waraabsato xoolaha. Intii tareenka lasoo mariyey 1913-kii wixii ka dambeeyena magaalay noqotay. Makhaayado Soomaaliyeed baa laga bilaabay, dad Soomaali ah iyo Carab Yamaniyiin ah iyo Hereriyiin baa la soo degay. Sabab ganacsi ay noqotay magaalo ganacsi oo isku xidha Badda Cas iyo Jabuuti iyo dhulka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay galbeedka kale, gobollada kale ee Etoobiya. Sababtaasaa dadka kusoo jiiday, laakiin tuulo Soomaaliyeed bahay oo tareenka iyo arrinta ganacsigu ay kor u qaaday, kadibna airport laga sameeyey. Marka waa isku dir weeye, colaad sokeeye oo walaalaha Soomaalida iyo Oromada laga dhexeeyo oga jeeda. Saamayn xun iyo tu fiicanba way ka dhalanayaan. Midda fiicana ka dhalanaysa waxaa weeye Soomaali been ku nool oo beenaalayaal ah oo been ku daba socday oo beentiisa u saxabaynayey oo khaladkiisa ku marxabaynayey oo ku hoos noolaa oo ka hoos xaabayey oo ku hoos shaqaysanayey oo dadka ku hodeeyey oo ku hoolaabayey oo ku lugoynayay dadka ayay ka kashifaysaa muxuu ahaay dalladii iyo magoogadii iyo harkii ay hoos harsanayeen ee khaladaadkooda iyo kiisaba ay ku qarinayeen yaa meesha ka bixi. Saamaynta fiicani taa weeye. Saamaynta xunna waxaa weeye dareen aada u fog oo kala fogaanshaha iyo isku dir ah iyo isqabsi iyo dir dhaba oo muxuu ahaay goob hardan noqota ayuu usoo jiiday. Waxaa kaloo ay caddaynaysaa saamaynta fiicana kale ay leedahay waxaa weeye inuusan cadaalad ahayn, inuusan dadka u sinayn, inuusan dadka wada maamulin, inuusan dhexdhexaad ahayn, inuusan hogaamiye ahayn, yahay nin fursad haysta oo gaangisa oo xafiis fadhiya oo budhar iyo qalab iyo farsamooyin iyo hay-ado dowladeed oo uu dadka ku iyo qowmiyadaha ku kala dulmiyo ama ku waxyeelayn kara inuu nin haysto un inuu yahay yaa caddaatay iyadana. Horta labada nin ee federaalka joogtay ee ag joogjoogay federaal sheegana, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, minxiisyay iyagu u yihiin meesha waxa ka socda, minxiisyay ka yihiin. Dadka aroos kalena ma aha, kuwa fadhiga u qurxiyo wey. Waa qodob. Qoladan aad magacyada siisayna uma qalmaan, maxaa yeelay madaxweyne waa kii ummadda malaayiinta madaxda u yahay, masiirkooda iyo aayahooda waktigiisa iyo kursigiisa iyo dhiiggiisa u hura wey. Madaxweyne ku-xigeenna waa ruuxii hawshaa kula xigay wey. Baarlamaanka aad sheegayso wax Soomaali oo soo doortay ma jiro, wax Soomaali ay matalayaan ma jiro, wax Soomaaliyeed ay ka diirayaan ma jiro, wax Soomaaliyeed ay difaacayaan ma jiro, wax Soomaaliyeed ay lexjecla ka hayso oo hadda ka hor ka doodayaan ama isku qabsadeen ama wax ka qabteen ama soo hadal qaadeen ama ku mashquuleen oo ay nal ku shideen oo ay ka warhayeen miyaad horey u maqashay? Marka taytalladan aan siinayno ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waa baarlamaan, wasiir hebel, this is waa magacyo abuse lagu samaynayo wey. Dareen wuxuu anagu waan fahansanayn, waxaan dareensanayn, weliganana maanaan u qaadanin dowladda Etoobiya inaan ka mid nahay, inay cadaalad taqaano, inay akhlaaq leedahay, inay moral leedahay, inuu sharci qabto, inay insaaniyad leedahay, inay naxariis leedahay, inay ixtiraamaysa dadka Soomaalida, inuu dadku u siman yahay, in loo sinaan karo. Weligeedna looma sinayn, eegana looma sinno, mustaqbalkana looma sinaan doono. Taana waan ku baraarugsannahay, ayahana waan ka tashanayna anagu jeebka Xabashida iyo aragtiga kugu jiri doona ayaha iyagu.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Lubnaan ayaa ugu baaqay ciidamada dalkiisu inay iska caabiyaan haddii uu weerar uga yimaado ciidamada Israa'iil. Madaxweynaha Libnaan Joseph ayaa amray ciidanka qalabka sidaah ee dalkiisa inay iska difaacaan haddii Israa'iil ay samayso duulaan cusub oo ku soo qaado koonfurta dalkaasi Libnaan. Hadalka madaxweynahan ayaa yimid Kadib markii warbaahinta dowladda Lubnaan ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay galeen magaalada xadka ku taalla ee Balida, ayna rasaas ku fureen xarunta degmadaasi, iyagoo halkaasi ku dilay shaqaale dowladda hoose ka tirsan. Dad deegaanka ayaa sawirinaya in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale qarxiyeen dhismo diimeed oo ku yaala tuulo u dhow aaggaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xarunta degmadani ay adeegsanayeen ururka Xisbullah, balse ma aysan soo bandhigin wax caddaymo rasmi ah. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.